Waxa aan baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ashahaadanaya, iyadoo oo gaariga la jarjarayo oo leeda boriga ka soo saara. Haddaana ismaqlay anuu ashahaadanaya, anaa ismaqlay. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaan dhintay. Markaasay ilahayn waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday, no mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadeydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan koomada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantaydii lagu duuduubay iyo qabrigii ay tuseen oo halkan ku jirta halkaa. Aniga baa bal adigu weliga ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Waa waraysigii u horreeyay aanu la yeelano Faarax Murtiile intii uu dhaawaca ama shilka gaariga uu galay. Waxauna ka sheekeynayaa dhibaato kasoo gaartay shilkaas iyo ummadda Soomaaliyeed qaar ka mida oo sheegay Faarax inuu dhintay iyo mucjisooyin la tusay oo ay ka mid tahay in geeridiisii la tusay uuna mooday inuu aakhiro joogo xilli uu kooma ku jiray isbitaalka. Abwaan Faarax Murtiile, kusoo dhawow channelka. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad sida sharaftii karaamada gurigaagii iigu soo marti qaaday. Allahu karaameeyo. Soo dhawow. Haddii aan marka hore wax kaa weydiiyo taariikh nololeedkaagii intii hore, xagee ku dhalatay kuna soo barbaartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaan sharaf guddoonsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Cabdixaafid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay oo igu soo booqday gurigaygii, igu soo booqday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Marka koowaad, anigu Tog Dheer baan ku dhashay. Waxa aan fanka ka bilaabay Abu Dhabi. Fanku maaha fan aan bilaabay, fan hibaa buu ahaa. Fan anigoo yar oo 5 jiraba aan gabayo layga sheegayey inaan gabi jiray, 5 jir, 6 jir, 7 jir. Waxaan garanaya mar orientation meel ah ay hooyada i geysay, dabeetana aan ku cararay tiyaatarkii oo mikrofoonka aan qabsaday oo aan hees qaaday. Heesta iyo midhahaba anaa lahaa. Markaa 6 jir baan ahaa baa layidhi. Hooyaday iga soo daba cararto, haddana ay xishooto, dib u noqotay, alla iga soo qabtaay. Heesta waxayd: "Gabadhan jeclaaba dhulkaa layga aadee, ma dhintaa ma dhoofaa mayiska uracaa." Hees noocaasoo laxanka iyo midhaha meelaan ka keenay la garanayo ayaan ku bilaabay. Muxuu ahaa, waxaa jiri jiray, muxuu ahaaye, dhalinyarada markaan ahayn ciyaalka ahayn ayaan qof kasta laba erey ku tuuri jiray oo gabay ah. Axmed midaan saaxiib ahayn oo ilig jabnaay oo qaatib ilaah iga dhigay oo naga jexjeexi jiray oo naga yar weynaa kubadda, Axmed oo qayuubane, ilkaa qaar saraa maqane, qaartii markay kaga rideen qawdi lala yaabi. Qadadiisu waa saanjad. Saanjadda mataqaan? Saanjaddu waxa weeyaan roodhidan qalqalalan. Qadadiisu waa saanjad aan shaahna lagu qoynay, ma qobaysto oo foostada ayaan madaxa qoynayn. Markaa waxaan ahaa about 9 years ayaan ahaa xilligaas. Markaa gabaygu
Welina waxay joogtaa magaalada Burco?
Ha, tadawar ha. Markaa tadawarka saasuu marba tallaabo tallaabo ayuu ahaa gabaygu. Laakiin markii dambe gabayo badan oo aan sameeyey anigoo yar ayaa jiray oo nooco nooc ah markaas. Laakiin fanka waxaan kasoo bilaabay, muxuu ahaa, xagga fanka koox la yidhaahdo Xidigaha oo ah ay ku jireen Cali Cina oo madax u ahaa, alla yarxamu, dhintay baa lagu yidhi. Sheekh Shariif baa ku jiray oo musician ah, Sharka Noolaa ku jiray oo musician ah. Markaas haddana waan ka baxay, koox kale Jeegaan ayaan galay oo Cabdo ayaa madax u ahaa. Qar Waraabe alla yarxame ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray Guuleed oo baresaabka Burco noqday. Waxaa ku jiray, muxuu ahaa, Caabi Mire oo fanaan weyn garanaysa, Caabi Mire Dacar. Waxaa ku jiray Faadma Duur baa ku jirtay. Waxaa ku jiray, muxuu ahaa, Cabdimaster. Waxaa ku jiray Faysal Board, Mustafa Dafle oo imika halkan la joogo, musician ah. Waanu badnayn dee. Ha, marka waa Abu Dhabiina waxaa soo dhamay. Marka meeshan ku hana qaaday fanka ku hana qaaday waa Abu Dhabi.
Waa gartay, Carabta kusoo hana.
Imaaraadka, ha, Abu Dhabi, ha.
Waa gartay.
Ha.
Marka aan kasoo tagno Abu Dhabi iyo gobolka Togdheer iyo magaaladii Burco aad ku dhalatay kuna soo barbaartay, dabcan Ingiriiskaa timid.
Ha.
Waxyaalihii kuugu yaabka badnaa intaad Ingiriiska joogtay maxaa ka mid ahaa aragtay, gaar ahaan markaad cusbayd?
Dee waxaa yaabku de way fara badan yihiin. Waxaa jira mid qof aad ku yaabtid oo ah xagga fanka ah. Marka
Dadka ajnabiga ee wadankan joogay si u noolyihiin ma ka hadlay, Soomaalida kama hadlaya.
Haa, dadka ajnabiga, haa. Dee horta run ahaantii waxa anigu aan la yaabay oo mar walba aan la yaabi jiray dadkan aan wada hadlayn. Dad dhan baa bas baad soo koraysa, shib soo hortay maa. Markaas adoo yaaban waxaan soo dadkan aada chance ku siiyeen, Ilaahu yaa Soomaali soo geliye, aad la hadashid, Soomaali baa soo geli, markaas waaryaay waran, maasay wada baqaan, way iyagoo canaysanoo saale jaraydka iska sii akhristaan, waar nabad ba walaalo ee waran noocaastay adag chance ku siinayaan oo ka adigu ka faaid chance-ka.
Laakiin markii ayaga dhaqankooda loo fiirshay, idinkaa magaalo joog xumo wada oo
Dee maxaa dee keenayba, haa. Laakiin may anoo la yaabana dadkan aan sheekaysanayn weliba xasti laba laba ay wada fadhiyeen, wada socdeen, labadii ma wada sheekaysanayaan, midna telefon buu ku jeedaa, midna wuxuu ku jeedaa bahalka muxuu ahaa soo artay. Marka aniga waxaan is nidhi, war dadkan Ilahay u nimci. Annagu Soomaalidana badanaa markay meel wada joogaan hadalka chance kuma siiyaan dadkan maydinka. Markaan qof kasta Soomaaliya chance lii baa ishaa u yeeshay oo mid kasta hadalkaa lagu bargon jiray. Waxaan alkan kaga faa'iidayso, waariyaaye ma nabad ba, waar waa nabada, soo dhawow, ma Soomaali baa tahay, saasuma lagu eegayaayo, ciil baa hayaa.
Sanadku waa goormore?
De markaan soo galay 2000 muxuu ahaa, waliba dee Yurub oo Yurub oo dhan dee muxuu ahaa 2000 kii bay ahayd. Anigu waxaan ka soo bilaabay wadamo badan baan soo maray markaan ciyaar baad moodaysaa. Waxaan soo maray muxuu ahaa Ukraine, waddanka nimi Ukraine, waxaan soo maray Russia, waxaan soo maray Lithuania, waxaan soo maray Latvia, waxaan soo maray Estonia, waxaan soo muxuu ahaa Moldavia, waxaan soo maray muxuu ahaa Poland, Czech Republic, waxaan soo maray muxuu ahaa Germany, Sweden, Denmark, Finland, soo artay Belgium, muxuu ahaa ya.
Badmare dhulmareen baa tahay.
Taa waxaa ka daran New Papua Guinea. Mid walba yaan tegey New Papua Guinea iyo Guatemala maqashay. Anagoo isla halkaa ka wareego bartaa ka gala baashi muxuu ahaa Mexico, Guatemala Mexico ku xigtaa, halka Maraykanka gala, haa, waa naga soo celiyey. Haddana waxaan soo maray haddana meel dadka lagu cunulayo New Papua Guinea yaan tigir goostay oo dadka lagu cuntaaba. Dee waxaasoo wadan dhowr iyo 80 wadan baan soo maray. Ninkaygan arkaysid waxaan ku soo koray muxuu around the world.
Waad soo martay.
Ku soo korayba maya. Waa sanawaad waxaas, maaha sanad iyo waxaas.
Waa garanaya.
Sanawaad baan soo marin ya ha.
Waa gartay. London baad joogtaa, waxaasoo tahriib iyo socod iyo rafaad iyo baad soo martay, intaasoo waddanaa soo sheegtay. London baad joogtaa, fankaagii sugaantii baad meeshii kasii wadatay. Soomaalidu aad bay ku taqaanaa meel kastoo joogto. Waxaa jiray inaad dib ugu noqotay dalkii hooyo, meelo kala duwan aad tagtay. Dad badan baa hees horey loo qaaday oo heesihii hore oo caanka ahaa, Allaha caafiye Abwaan Xadraawi uu leeyahay, waxaad ka qaaday yiraahdo Garow.
Garowe, ha.
Waa soo socdaa kuwa dhexuna waa sida Wallahi ha fududaan.
Laba, ha, ha. Ha.
Siyaabo badan baa loo fasiray. Maxaad ula jeeda heestaas inaad halkaa ka qaadid?
Walaa run ahaantii heesta heestaan jeclaa bay ahayd oo xikmad badan ku duugan tahay oo dhinaca xilli daa timekaasna ahayd arrin siyaasadeed oo Hadraawi iyo Cabdiqays isugu jawaabayeen. Marka inaan soo nooleeyo unbaan ujeedadeedu ahayd, anugu aan soo nooleeyo, dibadda keeno oo sugaan badan baa ku duugan. Kusinaan dharaartii masargoytiri abigeen samee irkasare utaagi xidigahaa siraatiyo dayax soodime lagu sugay cadceede. Marka heestu waxay ahayd wax qaabka Ilaahay u sameeyey adduunyada, in xitaa cirku sindado, in cirku xitaa uu yahay adduunyada xitaa inay qallooc ku jiro, sindadab loo sameeyey, iyo Ilaahay siduu cirka ugu wareejiyey maxaada qoraxda ee dayaxu u maro ee biyuhuna ay yihiin saddex laab bad iyo webi lagu yidhi sabeeya, yani saddex laab bay biyuhu nooga badan yihiin. Marka waxaa weeyaan dee dhallinyaradan iminka joogtaa heesaa way iska qaadqaadaane. Dadkii hore waxaa loo heesi jiray in lagu gudbiyo cilmi. Dadkeennii hore cilmi bay ku gudbin jireen, in yaroo jacaylana hablaha loo raacin jiray, in yaroo jacayla, in yar inta kale, laakiin cilmi falsafad bay ahayd, waxbaa lagu gudbinayay. Sida Maraykanku iminka filimadiisa Iyo heesihiisa waxbuu gudbiyaa adduunka, wax ku qabsa, wax kale maaha, waa media. Laakiin imika waxay ka dhigeenba naya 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 naya, waan ku jeclay, naya, waryaa waryaa waryaa, anna waan kaa helay, waryaa. Waxba intaas waxaa yaa alla ku jecliyaa. Haddana heesta kale may anaa ku jantay. Hees cusub buu soo saaray, heestu jacayl yahow wanaagsani. Hees kaluu soo saaray magaceed jacaylkii wacanaayow. Haddana hees kaluu soo saaray caashaqii anu ooyow. Hees kaluu haddana soo saaray kalgacalkii qalbiga galayo. Haddana hees bay soo saartay. Waxba yani waa intaasun, waxba kuu sheegi maayo, xigmad kaaga hadli maayo, siyaasad kaaga hadli maayo, waxba kusoo kordhi maayo, carruurta ka hadli maayo. Soo artay maa kana cashaduu Ilaahay ilka taagay odoge inaan ka dhigay gogol. Hadda meel buu socdaa, caashiq buu socdaa, haddana kala soo maraya. Wax allaale wuxuu soo kordhinaya. Aniga markaan saa wax u samee, afkabadaahiisu waa dibnaha oo baana sameeyey. Mid walba saasuu eegay, waa nagala tagnaya. Afkabadaahiisu doonaa sheegaysa la yidhi kii daboolan waa dahab. Dabaysha dhulkay ka duushaa, daruurta cirkaana daadisiisaa, dayaxa qoraxda ilaa isu dirtaa. Hadduu dibadana waxbaa diday waar heestan qaada. Dayaxa qoraxda ilaa waxaa iska daayo hees yar oo gaaban oo jacaylka gabadh yar oo lagu wareegayo ma haysaa? Aniga gabadh kuma wareegi karaye maantana, ina yar kuma wareegi karaye, noloshu intaa bay ka ballaaran tahay. Walaal wax way ka diideen. Marka dambe Nimcaan Hilaac oon Jabuuti isku aragnay ayaa qaaday heesta. Waad kala soo bixi kartaa internetka, waxaa la yidhahdaa qalbiga dejisa dejiya. Marka waxaan uga jeedaa kaa yeeli maayaanba haddaad xigmad u dhiibtid.
Waxaan ognahay dhowaan waxaad gashay shil gaari baa dhacay. Shilkaa gaariga marka hore siduu u dhacay ilaa haatan cid kaa wareysatay intaan ogahay ma jirto. Bal adigu noogaga dhac, see wax u dhaceen?
Wallaahi horta aad iyo aad ilaah, alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale, Ilaahay baan mahadnaqayaa. Shil weyn baa nagu dhacay, la dhammaan ka baxnay. Program baan soo duubayey, muxuu ahaa, anigu gaar u lahaa. Inanta la yidhahdo maxaa Faysaan Mire program bay wadatay, inan Xawka la yidhahdo program ay lahayd. Dabeetana group kalena waabay wayna soo raaci lahayn, way naga hadheen oo halkaasaan ku ballanay. Markaas markaanu maraynay u jiray 45 minute Manchester ayaa gaarigii naga hashkadeeyey oo muxuu ahaa, markuu hashkadeeyey way Faysa Amir baa gaariga waday. Waxaan ku baar waxaan ka degnay waddadii, waxaan hard shoulderka ayaan dhiganay, afartii baan ridanay. Markaan saa u ridanay, loori baana jiiray, gaari tareelaa.
Waa gaariga waaweyn ee xamuulka qaada.
Xamuulka qaado, 180 ku socda waddada arkaysa M6 ka ahayd. Dee geed buu lagu laalayba, intuu saa noo qabtay buu geed nagu laalay. Sawiradiina dee meesha waad ka arki kartaan, waan maxaa dul saari doonaa insha Allah. Marka waxa aan ku faraxsana oo Ilaahayna aan ka baryayaa inuu maxaa khaatimada khayr lagu khatimo. Waxa aan baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ashahaadanaya oo gaariga ku dhex jira oo dadna noo yimaadeen oo gaari la jarjarayo, gaarigii oo leeyahay the body ka soo saaray meesha, ayaan indhaha kala qaaday. Haddana koomadii baan dib ugu noqday.
Marka intaana koomadu imaanin, gaarigii markuu loorigii idinku dhacay, waxaa dhacday in gaarigii uu daasidoo kale isku noqday.
Ha, waa baaba, waaba wadda intuu naga saaro nagu turayba.
Marka in la jaro baabuurka, la jarjaro.
Laga soo dhex saar, haa.
Waa garta, halkaa iga wad.
Haa, marka waxaan baraarugay in yar iyadoo oo gaariga la jarjarayo oo leeyahay the body ka soo saara. Haddana ismaqlay, anuu ashaaday, ana ismaqlay, haa. Dabeetana waa maxaa Ilahay khaatimad khayr inoo khatimo. Haddana koomaan sii galay, waxaa la geeyey muxuu ahaa, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaan haddana in yar baraarugay iyadoo naga cadcade oo dhar cadsita ee ag taagan yihin. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaa dhintay. Markaasay ilahayn waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday, no, mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadeydii jirkayga la maydhayo. Dabeetana intan bay wax iga saareen xaggan, qaarka sariya, qaarka dambe iga maydhmaydheen. Dabeetana waxaan is waad dhimatay miyaa kuwa yaa. Dabeetana markii English bay kula hadlay ayuu marka English markaasaan ku no, aakhira English laguma hadlay, Carabi baa lagu hadlaya.
Marka waxaad moodaa adu inaad aakhiro joogto.
Dee ha, dee dadki garan maayo, cidi garan maayo, dad cad baa jooga. Haa, waa lagu maydhanaya, waa leeyahay, qasab baa lagu maydhay weliba. Dabeetana anoo le English bay ku hadleenoo maaha aakhiro, aakhiro Carabi baa lagu hadlaya. Ayay way xaggan saasaan u jiifaayoo waan macalugaan ka xidhna si aan qoorto aanay wax u noqon. Xaggan waxbaa igaga jira, xaggana waxbay boosh baa igaga jira, xaggana bahal baa igaga jira. Dee waxay la socotay bahashii sariirtii, basan ku haa qodha iyo xidhay waa aakhiro, waayo waa tali sariiraha socda aakhiro. Dabeetana meel MAR la yidhaahdo marka dambaan ogaaday, aan hore u arag, waayo hore waxaan u arki jiray maxaa la x-rayda caadiga maarta ee raajida caadigan aqaani, ee bahashan qabriga u eg weligay ma aragtay. Qabriga bay geliyeen, MAR ayay geliyeen oo igu xidheen. Ina anoo diyaara su'aalihii malaa'igta sida laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, aamintu billahi ku bilow.
Marka adigu hadda waxaad u haystaa in geeriyootay, aad riyoonaysid qabriga?
Haa.
Waa garta.
Markaa toobadda iyo baan qabsaday uun, muxuu ahaa, wallahi binas anoo diyaar garoobay sidii ashahaada iyo aamintu billahi wa malaa'ikati wa kutubihi wa rasuulihi wa yawm alaakhiri wa qadari wa khayri shari, anoo muxuu ahaa ku bilow ya waatan dee leeyahay waa la isweydiiya ayay iga fureen. Markaa koomaan galay, way qaleen.
Imsaad koomada ku jirta?
9 saacadood.
Waa garta.
Laakiin haddana markay 9 saacadood ka soo haddana dib baan kooma u galay, mar buu igu soo noqon waysa koomadu. Marka markii aan meeshii ay geeyeen koomadii aan ka soo baxay ayaa ilaan wax walba waxaad u baahatid halkaa taabo dharar waan taabtaa, waa la yimaadaa. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahnay shaah, waa kan. Waxaan u baahnay Coke, waa kan. Keeg baan u baahnay, waa kan. Wax walba waxaan meeshiiba haddana dadkan weli ma arag, qof qoro Soomaaliyana ma arag. Meesha ciidan kale ma joogto oo caddaankaas haysta, dad wada cad ya windho bulu baa yaacyaacaya oo isna u qoslayo oo aad muddo inta la tababaray oo faraxsan ya markuu yimaado kuwii ilka cadaynaya. Marka markii ay dabeeta ay yimaadeen dadkii ugu horreeyey, markaa maan ogeyn markii ay dadka la yimaadeen, laakiin waxaan xasuustaa qura walba aan haaf xasuustaa markii xaaskayga ilaa kharisay ay timi ayaan muxuu ahaa xasuustaa. Markaasaan ogaaday inaan meesha ya aanay aakhira ahayn.
Waa garta.
Haddana mar dambaan shakiyo ili war maxaa qaldan, markaan tuwaleedka geli waayey 12 casho.
Waa garta.
Maan gelin tuwaleed show dawadan aan cunayo ayaan ogolayn, ayaan antibiotica ayaan isaamaxayn in tuwaleedka la galo.
Marka 12 cisho suuliga ma
Ma gelin, ha ma tegin ha. Markaan weydiin waxay wadahaan dawo waxse dawo socodsiin baan ku siinaa mise waa caadi bayaan, waayo midda kale manaan xanuunsanayn, manaan waxna waan cunay intaa ya tuwaleedna ma gelin. Haa wallahi. Markaasaan shakiyey, waraadhe waa ti lahaa aakhira tuwaleed ma jire weliba meesha ya. Marka wallaahi mahad ilaah baa le, laakiin waxaan halkan aan ka soo gudbinayaa shilkii aan gallay, kaba yaro aan ka taliyey gaadhigi looriga degdegaya, looriga degdegaya markuu darawalkii seexday, gaadhigii daboolaa markiina lagu soo daayey, dusha goortuu naga jiray, daaqad naga tuuray, ee uu daasad kaygii noqday laysku soo diisay, naftu duushayaa iyo inay iga dantaa mooyi, daruuraha inay qabatayoy dagantayaa mooyi, inuu daayin qaatiyo inay iga dantaa mooyi. Looriga degdegayaa markuu darawalkii seexday, gaadhigii daboolaa markii nalagu soo daayey, dusha goortu naga jiidhaye daaqad naga tuuray, ee uu daasadkaygii noqday laysku soo diisay, naftu duushayaa iyo inay iga dantaa mooyi, daruuraha inay qabatayoy dagantayaa mooyi, inuu daayin qaatiyo inay durugtayaa mooyi, durbadiiba man garan karayn meesha loo diray.
Durbadiiba man garan karayn meesha loo diray. Rabbi deeq ma waayaha ayaan dili, Rabbi deeq ma waayaha ayaan dilin hedaydiiye. Rabbi deeq ma waayaha ayaan dilin hedaydiiye, siduu doono yeelahaa ayaa door kalay dhigay. Siduu doono yeelahaa ayaa door kalay dhigay. Saxafiga wariyaha damiinkay markuu qoray duqii jiiday. Wariyaha damiinkay markuu qoray Murtiile jiiday. Saxafiga damiir kale markuu ii dagaalamayey. Dufaanka beentaa markuu iga difaacayey. Miidhiyaha dayaysani markuu iga dulgeeraaray. Idaacada duryamaya markay warar ka sii daysay. Duqi aabbahay iyo macaan hooyaday dihaatay. Dirkii layga beeriyo warkii debecsantii gaadhay. Ee ay ilmada daadiyeen derisyo qoyskaygu. Mid ducfiya mid duuflaalahiyo doqon yar mooyaane dadku aniga way ooyayeen dunida Soomaale. Dadku aniga way ooyayeen dunida Soomaali. Waxaa laygu dirnaxayna waa daacadnima kowdhi. Anoon durin anoon diraadirayn duudsiina u geysan. Dibnahayga anigoon ku odhan ereya deelqaafa. Dagaalkooda anigoon jeclayn diriirta dheeraatay. Nindoorkooda anigoo sharfo dareejo weyn siiya doqonkooda. Anigoo sasaba goortu igu daaco. Intaasoo dariiqaan ku helay inaan digaalowo, intaasoo dariiqaan ku helay ducada la iigu soo daajay. Marka waan si dee gabag ma dhamaystira laakiin.
Faarax, waxaa jira aad ka warantay haddadan in ay markii shilkii kugu dhacay gabayaaga waxaa ku jiray in ummaddii lagu yiri la faafiyey in Faarax uu geeriyooday, uu dhintay. Hooye iyo aabbo intaanan u imaanin, arrintaasu saameyn weyn waxay ku leedahay, waxay ku lahayd xaaskii iyo carruurtaada halkan jooga London ayay saameyn weyn ku lahayd. Arrintaa bal wax nooga dhac marka hore.
Wallahi run ahaantii dee qofku markuu dhinto iska dhimayba, laakiin waxyaabaha xisaabta aan lahaynba ee dadkan miidiyaha ku jira aanay warba ka haynba waxa weeyaan qofkan dad baa ku xidhiidha. Wuxuu leeyahay qofkanu hooyo iyo aab buu leeyahay, xaas buu leeyahay jecel, caruur jecel buu leeyahay. Dhibaatada gaadhaysa iyo daamajka gaadhaya marka la yaho waalidkaa dhimay ama ninkaaga ugu dhintay, dee Aabbahaa dhintay, halkaa kama eeginba, waxay ka eegeen un muxuu ahaa oo waxaan sheegaya lahaa dee sida maaragtay fankeenu uu yahay FM maarata FM uu yahay haa ayaa miidhihiina jantaar rogan u yahay.
Ama ilmo yar lagu yidhahdo aabbaha.
Marka daamash weyn baa soo gaadhay aniga oo ay yimaadeen xaaska iyo carruurta oo ay igu yimaadeen hospitaalka ayaa markay soo noqdeen baa laygu dhintay oo ay idaacadaha ka arkeen. Haddana turbay dubay bay haddana soo yaaceen.
Marka waxaan ognahay London iyo meeshaad ku xirnayd ugu yaraan 3 saac iyo bar ilaa 4 saac baa loo Isbitaalkii bay kuugu timid xaaskaagii iyo carruurtii, way ku arkeen xaaladaada.
4 saacad bay kala socdaa. Haa.
Dib bay usoo noqdeen London, markii yimaadeen baa lagu yiri odayga waa geeriyoodaa.
Dee haddana ay idaacadaha ka arkeen, telefoonkana kaygu mu shaqaynayn. Waxay waa habeenbar weeyaan, waa inay muxuu ahaa wacaan muxuu ahaa May dee may bahasha muxuu ahaa dhakhtarka weyn bay haysay iyadu qura haysay xaajadeedii iyo carruurteedu.
meele kaala soo xiriir.
Dee kiina la qaban maayo xilliga that time isna loo qaba lama qabanayo. Bal xaggee haye halkana waxa ku qoran wuu dhintay, inna lillahi wa inna. Midda kale waxa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay caadiga usoo fadhiistay baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigii ay tuseen oo halkan ku jirta halkaa aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii? Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Faarax Murtiile oo geeriyooday oo ku dhintay cisbitaal London ah. Aniga baa idhi wareedhe weli miyay ku jirta? Yacni waa tan la yidhahdo xabaasha qabriga qofku wuu sii maqlaa dadka sii socdayo. Waxaan tidhi ma qabrigii baad ku jirta? Miyaad sii maqlaysa warkanu? Anaa wallaahi anaa istoosiyey, wareedhe ma caadiba oo isqanjiriyey, ma runbaa? Taa waxaa ka daran hooyaday markii warka gaadhay oo weliba inama keligay leh Iyo hablaan walaal ahayn baroor iyo walaal ay muxuu ahaa jeediyeen ee Burcoo dhanna kuyuu u soo gashay gurigayagii tacsida u soo gashay ee hooyaday ku leedahay ma dhiman kay Burcoo dhan socotaa. Ilaahay leeyahay samir iyo iimaan, ma dhiman. Reer Burcay ku leeyihin mu dhiman miyaa? Alxamdulillah, kaba sii fiican dee, waan bushaaro haddaba mar haddaanu dhiman.
Marka hooyadaa oo annagoo dhan hooyadeen oo kala weyn ah, wiilkeedii keliya
iyo aabbahay ha.
In inta qof yar oo dhalinyaro ah Facebook ama YouTube-ka wax iska soo uusan ka fiirsanin.
Subxaan Allah Ha wallah.
Dhaawac weyn bay dadkaas waaweyn gaarsiinaysaa iyo naxdin.
Ha, xitaa hooyada waxay waa laga qaranaya, way dhaqtaan ku jiray, maan hadli karayn, way dhintay, waa laga qaranaya. Way idaacaddi markay aragtay hooyada wuu dhintay kay way ga qaranaysaan. Hablii bay ku yidhahdeen, ay ku tiri walaalahay way waxay tiri no, dadka dhan soo kale way Burcoo dhan baa timi, xaafadda timi oo lahayd dee samir iyo iimaan, oo idaacadii o dhan bay aragtaa. Idinkuna waxaa leedihin muu dhiman, telefoon lagama hay gaara. Waxa weeyaan uun reerkay la soo hadlaan, muu dhiman macaa reerkay ku tiri way qaranayaan. Hooyada ee ama rumaysan weyda, aabahay kadaalik. Ha, marka
Adigu markaad koomadii kasoo baxday isbitaalkii oo aad timid, taleefanadii iyo aad adduunkii aad aragtay wax lagaa qorayo, adi laftigaaga saameyn bay kugu yeelatay in dad Soomaaliyeed u heesaysay oo fankooda iyo sugaantooda ka warqabaysay oo oday Soomaaliyeed waxay
Dad wacan waxaan ogaaday, dad wacan oo sharaf leh oo islaam ah oo naxariis badan aan ka dhashay ummadda Soomaaliyeed meel kasta way iga soo duceeyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suxufiyiinta Cabdixaafid oo ka wadaad ka tahay, ee Bashaar Cali Bandar ku jirto, ee uu ku jiro Shiino Culay, ee uu ku jiro maxaa Cali Xaraare, Ilahay khayr intaan garan, ee uu Duraan ku jiro, ee whatever intaan ilaaway raalliga ahaada. Soo artay maa wax allaale waxay ilanta Fortune Kaarte la yidhahdo ee iisoo buraanburaysay halkaa lahay. Ilaahay haddii dhammaantood iyo ummadda Soomaalida aniga ii oogeysay, Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Maan moodin inaan qiimaha intaa leeg idin leeyahay. Waxaan kale aad iyo aad muxuu ahaa u salaamaya madax badan baa ila soo dhashay Hargeysa iyo Garoowe, Muqdisho, Jabuuti iyo Kenya intaba igala iyo Jigjiga intaba igala soo hadashay. Marka madaxdaasna waan salaamayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Miidiyaha muxuu ahaa iyo tvda guud ahaan ii dagaalamayey, muxuu warkaga soo gudbinayey ee wanaag iga sheegayey, waan mahadnaqayaa.
Waa gartay. Waayahan dambe waxaa jirta, Faarax Xusaan, ognahay dadka bulshada magaca kule in la bartilmaameedsado. Ilaahay ha caafiye abwaanka abwaanada Soomaaliyeed ee nool maanta Burco jooga, Maxamed Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi baa la yidhi waa geeriyooday, oday weyn oo da ah oo intaa ummadda Soomaaliyeed soo adeegayay.
Hadraawi.
Waxaan aragnay in la yidhi Hibo Nuura oo kale, sidoo kale fanaanadeeni weyneyd, fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, adiga laftigaaga. Marka maxaad isleedahay dadkaas way ku kalifaysaa inay qof nool oo tiisii aysan weli la gaarinin inay yidhaahdaan wuu dhintay qofkaasu, oo ehel iyo qaraabadiisina ay ka naxiyaan, ayagoo doonaya mararka qaarkood inay YouTube-ka magac iyo sumcad ku helaan ama Facebook?
Horta dadka noocaas waxaan leeyahay, haddii halkan naga dhegeysanaya, horta kow dee horta marka hore waa been, beentuna waa xaaraan, cadaabtana waxaa Ilahay u samaystay dadka lagu guro wixii istaahila.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dadku badankoodu ma oga, laakiin Allaha kuu barakeeya, annagoo dhan noo barakeeya. Inamadaada waaweyn qaar baa masaajidada ka tujiya oo culummo ah. Halkan hadda waxaa yaala buwaag kala duwan oo diinta Islaamka ka sheekeynaya, axaadiisiya ah. Bal waxaad dadka uga sheekaysaa adoo soo koobaya, nimankaas inay halkan ku dhasheen waan ogahay, weligood dalkii aysan arkinin, haddana afkoodii hooyana waa yaqaanaan, diintiina waa yaqaanaan, carabigiina waa yaqaanaan, masaajidana waa ka tujinayaan. Sidee ba arrintaas ku suurta gashaa islada, Faarax?
Bismillah, walaahi Cabdixaafid oo Ilaahay haynoo barakay carruurta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummad Islaam aynu nahay.
Aamiin.
Qof kasta carruurtiisa iyo hooyo walba iyo aabihi walba wuxuu la doonaya inay wanaagsanaadaan. Weliba anigu marka ugu horeysta xagga qalbi ahaanteyda iyo niyadeyda, ilmo kasta Soomaaliya inuu wacnaado oo wanaagsanaado ayaan muxuu ahaa jecelahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Markaas wallahi in Allah yahdii Man yashaa weeyaan.
man yashaa.
Ilaahay baa muxuu ahaa waa wadaado weeyaan, aad bay caan u yihiin. Markaas talentkii anigu aan waddada qabarada maray, heesaha iyo gabayadii waxaa la maray, Marka hore talentka qofka Ilahay buu siiya, hibada dee, yani qofka halabuur yahay, inuu hindisaa yahay, inuu buug qoro, inuu kitaab qoro, inuu Qur'aan xafido, inuu iimaan noqdo, inuu adimo, inuu Wadadii anigu xaggaan la maray ba iyagu shoorka xaggan kale yaa ee wanaagsan la mareen.
Waa hadiyad Ilaahay bixiyo.
Marka waa wadaado, Ilaahay ha barakeeyo. Waa aragtay dee maxaa inta kitaab ugu yaalla guriga. Muxuu ahaa, weliba asxaab baanu nahay. Anna waxaan ka taageeraa Soomaaliga iyo wixii muxuu ahaa dhaqanka iyo waxa wanaagsan baan ka taageeraa. Muxuu ahaa, weliba waxay asxaab leeyihiin carruur badan oo Soomaaliyeed, carruur badan oo caddaan oo ay iyagu qaarkood ay soo muslimiiyeen baa jira, qaar kaloo Hindiya qaarkood soo muslimiye, Sri Lanka ah. Muxuu ahaa, waa United Nation weyn.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka waxaan ku yidhi talentigii xaggan ah, talentigii la maray waddada kale, dee idinkuna waddada la mara.
Fankii. Maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aad iyo aad aan ugu muxuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Hooyadood baa qayb leh wax ka qaadatay.
Aad iyo aad.
Aniguna waan u dadaalay. Waliba saasay tahay, fanaaniintu ima yaqaanaan xataa family lahayd. Yaa. Mar kasta waxay weyaan, "Faaraxo, maxaad u guursanaya kulaha?" Ima yaqaanaan.
Maasha Allah.
Isku xirfadana waayo mana sheekeeyo, mana sheekeeyo. Maantana adigo iga soo ritay muxuu ahaa oo dee xaafadda aad timi, mogtahay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay carruurta hayna wada barkeeyo dhammaantood.
Aamiin. Aamiin.
Weliba adigu dee nin diinta ku xidhan baa to, sidaa awgeed baan muxuu ahaa kugu sheegaya waa Ilaahay.
Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo. Sida arkaysaanba, kutubtan waxaa iska leh wiilasha ama ubadka uu Faarax Murtiile dhalay, oo rag ahludiin ah oo masaajidada ka tujiye ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay dariiqaas weyn uu kusii wado. Faarax laftigiisa ayaa hadda lockdownkii iyo dhaawacii gaaray kadib ka faa'iidaystay waqtiga akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo xuska Alle oo waxa qalbiga nooleeye ah. Waadna ogtihiin oo siday diintu leedahay, Qur-aankeenuba uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub." Qalbigu wuxuu ku qaboobaa oo keliya diinta Ilaahay iyo dikrigiisa ayuu ku qaboobaa. Marka insha Allah, Allah idin wada karaameeyo. Faarax, aad baan kugu mahad celinayaa. Intaas ayaa waxaan jecelnaa kusoo gabagabayno waraysigan aadka u xiisa badan ee Faarax Murtiile, abwaankeena, fanaankeenna, aabbaha Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed ah ayaan maaragtay jecel inaan kusoo gabagabayno. Adiga iyo reerka o dhan waxaan u rajeynayaa khayr iyo sharaf.